Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa channelka Deex TV oo alaba aad ka dhegaysataan waxyaabo tiro badan oo aan idiin soo deyno. Maanta waxaana la jooga Cabdi Gurey, waa abwaankii ka sheekeyn jiray hadda ka hor sheekooyinka badan. Ninkaan ka hor isagana odayaasha markaan waa soo caanbaxeen.
Nin hadda odayaashaan lacag baa sida yeelaysee, itaalay hayaan saa ku yeeli midkaa erig ba laguma arko. Itaalay hayaan saa ku yeeli mayaane, lacag baa la siiyey.
Sheeke ka fiican baan ku hayaa, Cabdi Gurey. Geela see isku tihiin?
Geela isma naqaan. Ma badsada anugu.
Geela ma taqaanid?
Haa.
Ma meeshaas iga dhigso. Waxaan ku tusayaa ninkan geel buu ka sheekeynayaa, aan dhegaysano wuxuu yidhahda.
Maadooyin badan baa lagu tilmaamaa, hataa kitaabaha markii aad adigoo kitaab akrinaysa geel markuu ku qadda kusoo buuxiyo inaad kitaabka isku laabto oo aad daawato sharciga dhigi.
Ma maqlaysaa wuxuu yidhi?
Haa.
Muxuu yidhi?
Waa hadda ka hor waa dhegaystay. Geel qurux badan hadduu hortaada soo maro, kitaabka haysata way isku laabaysaa. Inuu yahay marka buugnood, inuu safiino yahay iyo inuu qur'aan yahay, kitaabka la iman kara, kitaab un baa la yihi.
Ninkan kitaab qur'aan buu ka hadlaya, wuxuu yidhi hadduu geelku soo hormaro adoo kitaab haysta waa isku laabaysaa biyo.
Haddee waxaa isugu laabaysaa inuu kugu tuntaa diidaysaa, waa kugu tumanayaa, suu caqli ma lehe.
Saasa u fasir.
Anigu waxaan aaminsanahay yuu kugu tuman inaa isugu laabaysada, iska dhici geela.
Saasaa buu ka wadaa baa istiri.
Saasuu ka wadaa baan isle.
Bal haddana arag.
Adigoo dib baad ka qalaynaysaa.
Wuxuu yidhi adigoo sooman haddii neef geela la qalo oo hilibkiisa aad aragto meesha yaalla, soonku waa furaysaa biyo, geela waa inaa cuntaa. Tii hore qiil baa u heshay, tan maxaa qiil u haysaa?
Wax rajaa male, nin iimaanka Alla ka qaaday wey. Wax la cunaba hadduu u afurayo mahadabteenna waa maha kaa ina ka wareeji.
Ma ka gudubnaa isagana?
Taa waa laga gudbayaa.
Mid kalaan kuu hayaa.
Hilib geel hadduu u afurayo.
Hawshan ka hor iyada.
Waa sax, laakiin waa niman baaga muddo ah.
Yaa.
Waa niman baaga muddo ah hawshood. Niman shaqa haystaa saa ma yeelaan, waa niman baaga muddo ah camalkood.
Nimanka waxaa tiri waa baagamuudo.
Waa niman baaga muddo ah.
Si fiican u fiiri bal.
Waa arkaa. Hadday xusayaan adoo shaqa haystaa Ilaahay xusi ka dhaaya. Waa 200 oo ninoo baaga muddo ayo saas leh.
200 maxaa su keenay?
Waxaa ka haysta waxa sharaha naga haysta nimankaa meesha ka haysta.
Cabdi, maanta waxaan ku hayaa sheekooyin badan, wax badan waa arki doontaa. Ninkan ka war horta, abaday baa la yidhaahdaa, magaalada jooga. Wuxuu yidhi waa gabayayaa, waa gabayayaa.
Gabaygaa soo daa.
Marka gabaygiisa bal aan dhegaysana marka hore.
Wax lagu jiranayo hadduu yahay haddii.
Daacad baan ahayo, wiil Soomaaliyeedaan ahayo, Waddani taagano, mar walba wixii rabo dadka weydiistaan ahay. Waddani Puntland baan ahayo, wanaagga jecelow weydiisto meesha shacabka markaa u taagan yihiin. Diyaarna waxaan u ahay dadka reer Puntland, khaasatan reer Jariiban.
Markale Cabdi meesha kala maasha ku jirtaa.
Hantii maalinta Daacadnimadii taa aan ku gaarayo waa darajo aan muteystayo, waardiyihii banaanka taagnay inuu dib ii soo celiyo taa waa daciifnimo. Waxaan isleeyahay marka.
Ka waran ninka gabaygu tirinayay?
Waa qof weyn caqligiis, gabay maahan.
Haye.
Waa qof weyn oo iska hadlaya, Waddani Puntland aan ahayo, waxaan u baahda waa inaan helaayo, dadka waa jeclahayo.
Gabayada casriga ma tahay asla?
Ma gabay maaha.
Yaa.
Gabay maaha.
Haye. Aroosyadii dadka hore.
Haddii loo fiiriyo hadda heesaha jira, kanu gabay waa u noqon karaa. Heesaha hadda jira gabaygooda waa noqon karaa.
Haye. Waxaan leedahay marka heesahan iyo gabayga waa
Wadnaha i dhagle iyo lugba i dheer iyo xalay waa seexan waaye iyo waa heesaha hadda jira gabaygoodii waa noqon karaa.
Buu noqon karaa.
Laakiin gabay tixraac leh ama wax ka qormayaan ama xigmad leh ma aha.